Yaa dhahay furo idaa.
Horta
Ha i furo Cabdullaahi, adi furin waxaa ahayd mataqaanid miya? Habarteeda ka tahay anaa lay furaa, gurigaan ka baxaa maha, boorsadeeda qaataa, waana furay labadaan, waana furay banaanka wada.
Maadiga Cabdullaahi.
Maya, sug abo.
Maxaad noo soo dhex gelaysaa? Banaanka istaag.
Abo, ninka Iska kay furaysaa.
Horta kaala banaanka istaag. Horaa loo yiri seediga.
Kaale ka faa'iidayso 3 bilood oo qiimo dhimis.
Waa shirkadda dhismaha guryaha ee Maslax Suites.
Waa fursad cajiib ah ee kaalaya nagala faa'iidaysta guryo casri ah oo goobo istiraatiiji ah laga dhisay, goobihii cibaadada, madaaristii, wax walba ayay shirkadda dabcan ee guryahaasi ay ku diyaarisay.
Shirkadda waxay ku haysaa 10% inaad horumariso, taasoo u dhiganta $10,000 kaliya inaad horumariso. Welibana waxay ku damaanad qaadaysaa haddii ay xaajo ku qabato inay lacagtaada si damaanad leh dib kuugu celiso. Ha moogaanin oo fursaddaa ka faa'iidayso 3dan bilood ee qiimo dhimista ah.
Naahoy, naabal gal, gal bal gal.
Naagta guriga ugu
Gal bal, anaa la hadlaya, gal gal bal. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Hooyo.
Hooyo.
Eedo.
Maad salaan.
Eedo.
Eedda ah.
Habar yar.
Hooyo macaan, soo fariiso meeshaan.
Hooyo, ha hooyo.
Dareenay sida ma isku dhaantay.
Waa ku qalaaday.
Waan ku qalaa maya waa.
Hooyo muxubo, hooyo xaawo.
Haa ware, hooyo muxuba ah.
See waxu jiraan bal, see waxu jiraan dadka
Hooyo Xalimo. Hooyo haboon.
Hooyo macaan, gabadha ha baxdo.
Kala aamusa bal, xisooda.
Gabadhan waan ka daba imaanayaa, ha baxdo.
May, waad ka daba
I dhagayso wiilow, 3 daqiiqaan kuu qabanayaa. Shaqada dukaankana ma aadisa, guriga shaqa ku taala, dhaqsi iga hor imaa. Hooyo macaan, meesha kugu Hooyo, meesha kugu suga.
Horta shaydaanka iska naar.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Hay orod bal, waa lagu iman maanta. Tusbaxaygina way tuurtay. Orod bal. Bismillahi raxmaan. War hooyo macaan, waa maxay sidani? Sidani aan arkayo maxay tahay? Sidan qabitaan ma ahine, waad gubatood oloshay jiljileecan iyo waxaan kuguma aqoonine. Labadan dumara, hooye macaan, adigaa qabee, labadoodaba adaa u dhexeeye, ma aad maxaa la dhahay shaqo u kala yeeshid?
Hooyo, adaa i dhalay sama?
Anima daciifnimadan kugu dhalay?
Maya, nin la jecel yahay laysku haystaa, soo sharaf maa horta.
Aabbaaba berigii saasuu ahaa, saddex iyo afar baa saa iigu haysan jiray, laakiin naag waxaan ahaa fariid ah. Marka waxaan ku leeyahay sida loo soo jiito waa naqaana.
Mobeeloo kale ahayd mase waxaad ahayd dareen?
Weligay ninkayga ana kuma qaylin, hadal bo hadal aan leeyahay.
Ayagu waa Qaylinayo waa lay kala celceshanaya un.
War wax lagu kala ceshanaya ma jirtay. Niyadda waxaana ku dhisanina shalayna waan ogaa oo tii kale gurigii tanana gurigaasay tagtay, tana maanta gurigan bay timide. Beritoole waxaa la arki doonaa naagahaasoo gacmaha isla galay. Koo dhahooyo saan soo isku dhaan labada naagood. Midda labaad, gabadhan wayba baxbaxsanaysaa, marka loo dhaqaaqana wayba cararaysaa. Waa fulay kula naagta fulidaaba wax dishaba. Naagta waa naag maseersan. Waxaan ka cabsanaya adoo jiifa. Waxaan maqli jiray nin baa naagtiisa gubay. Waxaan ka cabsanaya in la dhaho naag baa ninkeeda gubtay.
Hooyo, ma xuma. Anna waxaan rabaa mar baa waxay igu soo dhacdayba ma saddexaysaa saa, haddana waxaa igu soo dhacday haddana gaari saddex taayar leh weli lama arag, laakiin waa la arkay kuwo, hooyo.
Gari afar taayir laa la arkay, ma saddex baa la arkay?
Maya, waa bajaaj bay noqonaysaa. Dhegayso, midda kale aan rabo waxay tahay, Amaal hooyo qof xun ma aha.
Amaal ma xuma.
Ah.
Amaal ma xuma.
Ayadaana kuu roonba.
Amaal waa diric.
Hadda fiiri.
Waa gabar fiican Amaal, diric waayo hooyo. Amaal waa naag fiican.
Haddana hooyo, Xoolana way ku darsatay.
Runta say ii daryeeshana.
Xaggee deganayn maalintiina soo aan iyada helin.
Waa Ogeyn sidaan ahayn iyo dhibkaan ku jirnay.
Marka waxaan wax xun maahane.
Haddana
Haatanna waa baxayaa hooyo, anigu ayadaana ka daba tegayaa, waana runteeda gabadha inaan la caawiyo hantida. Hantidana anigaa mar dhow laygu qorayaaba.
Hooyo, hanti hortaa lagugu qoree, laakiin gabdhahan midba midda kale gurigeeda yayna imaan. Anigana dhexdaan ku dhinto, kolna dhinacan baa lii jidaa, kolna dhinacan baa ku jirta. Maalin dhow waxaan ka cabsanaa hooyada ayoo laba loo kala jaranaa oo timaado.
Ah ah, kuma kala jari karo, waa ku jecel yihiin hooyo.
Hooyo, hadda tala waxaa lagu gooy miyaa in iyada la furo? Waxaas camal waa jeclahay. Aadaa mahadsan tihiin. Ninkaan anaa iska leh. Cabdi Shukri, adiga anaa ku leh. Naagtaas saas u jarjaranaa leedahay, naagtaas kala daadaadsano iyada dhan hahda habar 90 jiroo laga guuraa moodane. Iska daa xabiibi, waxaa jeceshaan haddaa ku sameynaa.
Naa wax la furayana ma jirtee, orodoo cuntada noo kari bal. Gurigaaga haddii la joogana waa sidan, haddii kalena qaylo unbaad nagu wadi.
Hooyo, wax cun, waa ka daba ordaya.
Orod bal waaye, wax kastaana xalin insha Allah khayr ba noqona. Orod xooga saar.
Hooyo, hooyo.
Hayo maxaan, orod orod, ducaan ku ogi wax lagu daba ordayaad qabtaa. Ilaahay oo.
Xamahaye xoog ma la helayo ninba xaaladiisa xaasha oo kartaa. Hay hooyo, saas maxaa iskugu dulmeereysanaysaa? Waa ku faraxsanahay had ka bacdin adiga anaa ku leh, adi xataa laa sorry hooyo. Ninkan Cabdishukri anaa leh, adigana anaa ku leh. Maxaa?
Hooyo.
Waa baxay rid sas sas daqad sas ayaanka sas ay u baxay. See ku dhaha hooyo? Haye, hadda waa barismiya, waxaa waa geese gurigaasaa geese.
Dhegeyso.
Miya hooyo? Hooyo, aad naftirka xataa ma shar yari soddon shar yar ma tiid. Saabkan sakiin ha lagaaga sare, raali noqo.
Ilaa anigii haddana.
Maya hooyo, fiiri aba hadda muxuu u baxaasi? Muxuu u bixi?
Iyadoo-
Anaa macsalaam idin muxuu bixi?
Uu ku yidhi adaa maqlayni, adaa meel kale ku maqnaa, xitaa macal salaamida anigu kaa soo dhiibay. Haddaba macal salaama kowdhe.
Hooyo fiiri bahalkan qurux maana.
Dhegeyso gabadhe, horta dhegeyso hooye macaane, ina yar baa tahay, inaad isla hadasho ma qurux badna kowdhe.
Badanaa. Haye.
Hooye, gabadh yar baa tahay, inaad saan iskula hadashan horta kuuma qurux badna. Wiilkayguna uu ku jecel yahay, gabadhaana hooye adaa ka daba imaaday. Sidaa ay tahay haddana maalin kasta adi maskaxdaada inaan dejinaan rabnaa. Intaad shaydaanka iska naarto, gurigaaga ha iska duminine, gabadha naa ka dhex arkine. Waxaan maanta wax gacanta ku haysano dhanba naagta inoo samaysay, biilkaagan iyo dhaldhalaalkan meeshuu ka keenaya naagta inoo samaysay weeyaan. Shaydaanka iska naar bal.
Hadda hooyo, hadda asa hadda asigaa rabaa soo wax cunin oo baahan buu albaabkaas ka bixi. Ma ii qabataa hooyo? Ninkaygu baahan inaad darmaanta talaayo dimaacid. Haddana hooyo, waxaas oo dhan waxaaba igaga daranba naagta soo socotay mininkee meehaas kusoo istaagtay. Maxay usoo istaagay idma alle minikan hooyo? Laakiin waxaas dhan ka daranbo inuu ninka ani bas jecel yahay, iyada baba jecle. Anis fadhiga iyo adduunyada shacniga gurigayga qolkayga fadhiga iyo qolkayga xitaa iyadoo la gaari fadhigayga fiiri, iyada fadhi ma laha hooyo. Hooyo ka waran ninkaygu wuu jecel yahay hooyo, iyada waa neceb yahay, laakiin dhib ma laha hooyo. Haye, haa, waa laisla joogaa hooyo macaan, waa ku jecel yahay hooyo, dhib ma laha dartan, ma fahamtay? Dhib ma waa loo tashtiye.
Dhegeyso gabadha naabalka, dhegeyso. Waxaad luxdaba kuguma yaalaan wadar iyo waaxid yaa weyn baa layidhi, waanana dhalan baa ka adag baa la dhahay. Sax gartay ma? Si kasta haddaan wax kuugu shuban, wax kuugu sheegin, waxba ma qaadanaysid. Ninkaaga inuu ku jecel yahay waabaad aragtaaye, maad shaydaanka iska naartid. Waxaan ka cabsanaya dhow goor dhow inaad lagu xidhxidho ood isla hadashaba jacayl darteed iyo maseer darteed inaad iskula hadasho. Tan maseer oo dhaafto maseeryaal wax la dhihi jiru marayaa.
Awalka hore waxaa lagu duceysan jiray sodoyaasha naga qabriga galan. Adi horta ma iska dhimatid, maba kuu bogin ba. Adi naftirka waa shar yar tahay, lugtaada qabriga ku jirtaa ma hooyatido, qoracdaada waaba dhacdee. Adaab wax kasta guriga ka dhacay adaa ka dambaysid. Saabka sakiin ha lagaaga saree.
Allana noolayo, maxaa ragta ku laabantanna ma inoo dambeysay taana iyo wiilkayga iyo gabadha kalan ogahay.
Maxaad ii soo kaxaysaa?
Cabdishukri, ani warkaas dhan iguma socdo. Anaa maanta waxaa joogtay leedahay miyaa caawa dhan waxaa la soo jeeda beela. Anaa iiga sheekeynaysaa naag inaa la soo jeedo aa guri aa la joogta soo maho? Markaasaa ani shaqadeeda aa ku beeldaraynaysaa dhoocil xun aa la soo jeeday. Wax ma kuu sheegaa? Aniga adi cidna meel uma kala dhaqaaqaysa. Cabdishukriyo, waxaa u baahan lahay horta kaalay waay naag naag lala qabi karo maa kuula ekaa. War waxba ha iquursan, ani si fiicana wax u fahansantaha Cabdishukri, ama naagtaas ama ani. Go-aankana dhankaaguu jiraa, kama dambeysna waa ogsoonow. Adaa kula hadlaa, waxba hay dhegaysanin ani.
Walaalka goormu yimi Cabdullah?
Asalaamu calaykum.
Anigu haddaan tegey ma ninkaana guriga soo seexday?
Haa, walaalkay wuu imaanaa guriga, wuuna joogaa. Ma korkuu kaa saaran yahay?
Qorale Cabdirashiid.
Cabshiid ma hayna Cabshiid.
Ninka la yidhaahdo dee magacaagiiba waa Madax xanuun baa.
Adna ma masayrta?
Haa, wiil walaalkii walaashiis buu la maseeraa. Waxaa sameynaysa sida is ogta.
Sida kale.
24-ka saac maxaa gabadhan kugu taagay, walaalo? Nin weyn oo xishoonay ma.
Halka ka dhexalaysa oo gurigaygii.
Hey, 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 guriga walaashiisuu ka dhex hadlaayaa. Ha iloobin, kan ma ahan guriga beela xale aa kula jeedaa, lugaa u riixriixaysa ma ahan. Abo, ninkan wuxuu sameeyey ma ogtahay? Naagta xunta beela dhaay buu saas lugaha ugu riixriixaya sida dameer oo kaleeto. War ninkan markaasaa, abo, ninkan ma rabaani, ama ayaduu furaya ama anu ifuraya. Kitaab ma naag naag lala guursan karaa, walaal kula ekaani?
Maya, bal isdejiyo orea. Ninka la yidhaahdo Shukri, walaale, ma wada hadli karnaa daqiiqado?
Diyaar. Aniga waxba.
Suu miskiin iskaaga dhigdhigo, waa munaafiq godkiisa biyo uga soo galeen. Kitaabku waa ku dili adoorta amaan ku gubaaba.
Ah, ka xishood, ka xishood.
Anigu qashin baan markii la gubay.
Aniga naga xishooda, dhegeyso halkan bal.
Ma gelayo, walaal.
Haddii inaad
Abo, inta kula hadal waxa u sheegaysaa anaa maqlo.
Aniga waxa qarqarsoodiyo ma rabee. Cabdullahi, maxaa la seexatay?
Adi maxaa kaa gala, walaalkay? Waa u kontarooleysaa gurigan walaashiisa iskale, cuntadaa cunaysana walaashiisa iskale, asagana anaa walaalkeeya.
Waxa ii soo kaxaysay marka Cabdullahi inaa madax ii gelisay.
Haa, haddaa fahantay, wiil fiican. Xaloo dhan ma seexan ani, waa qar waaye, soo moogid adoo naagta madaxa saliid u marinayo, mar u masaajeynayo. Kaala, makiin baa isku bedesha adi?
Saliidba.
Ma meel masaaj furatid?
Saliidba uma oolin.
Hooyadiisaa ducadaas ka rabta, muxuu naag duco uga raadsanayaa? Ifur walaal, ha ifura ninkan.
Walaa, gurigeyga anigu inaan iska dubayo ma rabee. Cabdullahi, waxbaan kuu sheegayaaba ay tiri, ma in hortaada laygu jiidjiito, adiguna xataa walaalkaa igu hor xushmayn maysa.
No, ha sugin, absolute sande horta ha isugin, xataa daqiiqad ha isugin, iisii taagnaa meeshaas.
Ya Cabdullahi, gurigan gabadhan ma rabto fiican.
Warare Cabdishukri, walaalow, 24-ka saacadood gabadhaan ma muran ba kula jiraysaa iyo dagaal iyo baqbaq iyo maxay tahay? Ma xaajadiinu xaajo hadda anigu aan u dulqaadan karo maaha. 24-ka saac gabadhan haddaan gurigaaga imaado iyo haddaan derbi kasoo laabto iyo haddaan dariiqdan kaga hor imaadaba, saasaa isku xaxageynsa sida shaydaamadii. Maxaa walaalow, haddee xaajadiina aan ku dhamayno, furitaan bay tegaysaa. Wax kale anigu talo kale uma haye. Haddii kale aniga adigaa sukaay wadaa moogta, anigu dulqaadki waa iga dhamaado, walaalow.
Furiin ah yaa dheha i furo, yaa dheha i furo, idaa.
Horta
Ha i furo Cabdullaahi, adi furin waxaa ahayd ma taqaanid miya? Habarteeda ka tahe anaa lay furaa, gurigaan ka baxaa, maha boorsadeeda qaataa, waana fure labadaan, waana fure banaanka wada.
Ma adiga Cabdullaahi?
Maya, sug abo.
Maxaad noo soo dhex gelaysaa? Bal halkaa istaag.
Abo, ninka ha Iska kay furaysaa.
Horta kaala banaanka istaag. Horaa loo yiri seediga.
War ma yeelay Cabdi.
War halkaa fariiso adigu, war halkaa fariiso.
Cabdullaahi, hadda mindidan aniga in la ii sito waa ujeedaa.
Seediga. Horaa loo waa ujeedaa.
Adiga laftigaaga hadda waa adaa ii sitaa.
Maya, dhib male, waxaan dumar weeye, adaa ka keensan.
Maya, adiga laftigaaga waa ii hanjabtay.
Niyow, anugu haddaan kugu hanjabay intaa islamaana taagnaanayne, laba mid bay noqon lahayd. Gabadha madaxeeda.
Maya, gabadhaa walaashaa ma taha? Maya, walaashaa ma taha?
Walaalnimada maanta rabtaa inaan kuu sheego anugu.
Hadday furrin diyaar u tahay, anna furrin diyaar baan ah.
War waad furaysaa.
Maya, astakfirullah, astakfirullah.
Acuudu billahi.
Cabdullahi, iska bax, iska bax Cabdullahi. Abo, qaar adaa kusii bax, iska bax.
Bismillah.
Iska bax abo, iska bax, ma bixi kartaa?
Maxaan samaynaa aniyo?
Iska bax, iska bax, iska bax walaalo, iska bax bo.
Annagaa xalisanayna.
Iya, anaa i furtaa, ayadna guriga kuu jooge abo. Bilcaantaasi anu waa isla baxayna ama waa isla joogayna?
Hadda xilligan labadii duhurnimo xiran yahay, Cabdullaahi.
Ah, dhegeyso. Xaajadaan soo kuma tegi karee.
Walaashaa, horta Uguma tegi kara ma ahana, walaashaa soomaada dareemin. Hadal kor waa yeel, waa wada indho, waad ujeedaa qoftaan.
Xaq.
Mindida horta naga dhiga.
Kaa muddada ii dhiib, anaa ku fiican.
Kuma dheeri, raalli ahow. Dhegeyso, xaq bay u leedahay inay qayliso, adaa ku jirribay qaylo.
Waka walaalkay Cabdullaahi, dhegeyso horta ninka.
Anugu hadday furin rabtana ayadaa la jira, hadday rabinna dee.
May, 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 wax furool dhan ninka xisaabaad dhan buu iga hayaa, buugaagteedu buu jimli tafaariiq u hayaa. Inta u socdaa?
Aduu dhegeyso.
Gurigana joogay abo.
Aduu dhegeyso.
Ayo, waa joogaya maanta.
Ninkan anagaa wada xaajoonayne.
Dhib male, waa saa joogaya saa.
Aduu iska darayso.
Fiir, fiir, sug Cabdullaahi, wax baa kuu sheegay.
Horta adinku soo wada hadla.
Ku jir guriga ku fiicantahay. Idhegeyso Cabdullaahi, walaalo macaanow, aad horta kaalmideeda kaleeto aan ninka iga xaligan ku dhameey. Gabadha fur, maxaa tahe? Furinkaa ku degdegaysa maxaa waaye?
Adiga marna waxaan leedahay naga furin, marna naga furin.
Da walaalo, ana xalayaa qarwe, ana xalayaa qarwe. Ninkaasoo naagta urariixaya arkay, ma i qabataa? Sakan gurigan taga wuxuu dhaha xal dhan beelaa lasoo jeeday.
Masayrka marada iska daa.
Maya, maseerka see u dhaafa. Fiiri Cabdullaahi.
Ninkaan la dhegeyso, aniga waxaan kuu sheegaya hadda aniga isaga maqlay. Waa kaliftay saa ugu qaylinsay kaadida.
Waa qorayaa kitaabka inuu ka xuqmo inaanan daynaynin.
Aniga ninkaas waa taqaana, aniga adiga inaa gacan qaadka ku fududahay.
May, may, may.
Waa gacan fududaa walaa.
I know.
Ha igu dilin ninkaas.
Markaan qaad ku dhahlay qaaday, laakiin fiir, waxa war fiican oo ku hayaa hadda.
Meesha ay dilo.
Idhegeyso Cabdullaahi, Bartaasaa jiifaysaa, ninkan guriga ku ilaalinaysaa. Hadduu baxo taleefonka iga soo wace, ma fahmeysaa? Ninkan yuu bixin, albaabkaasna qofaa kasoo furin. Gal qolkaa adna. Oy, jiif yaa meeshaa jiif, jini aa ku dharbaaxee. Waxbay iga sheegaysa, soo maaha?
Waxbay kaa sheegaysa, taas wayba dhaafta hooyo, wax ma oga ogid be.
Asagana wuu igu fiirsanayaa.
Baalay kaa riftaa ku baalaha.
Maxay dhahday?
Horta hooyo, waxa kuu sheegaa, nolosha ku jirta horta kow way ka masirsanta, zaa'id ay ku hadal haysaa habeen iyo maalin.
Ani ma nolosheeda ka maseersanta? Anoo kasoo tagay, ma ayada aqoon u leeyahay markay iga maseeraysa?
Hooyo, haddii qof laga maseeraa tahay ma ogidoo naagtas xunta ahoo aabihi ma aqaan wuxuu ku falo balaayada agida jinjinka ah.
Fiir hooyo, ani inaan kaasoo tegi lahaa may kula tahay oo noloshaas aan kuugu fiirsan lahaa oo naa kale ay ii kaaheen lahayd? Laakiin aabbaha ayaa sharad igu xiray, soo ma ogid? Oo i dhahay ama gabadhan ka tag ama sidaan baa kuu silcinaya, noloshaada sidaanay ahaanaysaa.
Hooyo, alxamdulilah, horta haddaa kasoo tagtay, but laakiin waaba kasoo tagtay, maxay kugu taalaa haddi habeenii maalin ani caydaada ma fiirsan karaa? Inaag xun oo ku daba socoto oo ku daba ordeyso, ku hadal hayso.
Waa maseerkii oo socdo. Ani saawa naag walba sas bay iiga maseertaa. Mideeda kore horaa loo dhe hooy, idhaq idhaahira, ninka idhalay ma moogi. Maanta waa i ag taagantaa, wuu iga kaa reebta, maantana gurigeygaa joogtaa, muxuu ka istifiiday?
Hooyo, waxaa kaaga daran aaba maaragtay, ayada unba warka maqlaa habeen iyo maalin la taagan yahay. Waxay usoo sheegtaba asagiyo wuxuu imaana hadee saan wax ma u jiraan ee see wax u jira ii sheeg ma jirtee. Dagaalka adduunka igu bilaabo. Musey waxay leedahay aabo gabadhaanit way soo dhaxdaa, intay ka dhacdaa naag bay la socotaa, dad ciyaal suuqiin bay baratay. Ana qof ciyaal suuq barta maa kuleeka hooyo, way og tahay. Aabaheena iyada ma ogaya, naag oo yani warkeeda maqlaaya maba jirto. Ani gabadhiis iyadoo iga xigsadaba waxaa kaaga daranba wuxuu taagan yahayba naag ciyaal suuqdaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay. Ma warka ani iga sugo bal iga dhegeysta, ama hal ere intuu iweydiiyo muu ila sugo oo idhaho gabadheedii maxaase wax u jiraan. Ayada unbuu wax ka maqlaa hooyoy, anigana ma joogi kari, hay celinin, meeshaasna ma ku laaban kari.
Oo intaasoo dhan maaba lagugu sameeyey hooyoy, alla aamusan tahay. Waxaan sameynaya anaa aqaanay hooyoy, bal hadda guriga ku noqo. Waayo hadda hadduu aabbaha ogaado inaa gurigan joogtid oo anna aan ku dhaha joog, waxay noqonaysaa inaan wad cadki ka baxay. Mana rabiyo. Aabbaha wuxuu igu dhahay haddii gabadhaada gurigaaga soo gasho waa kugu noqonayaa. Anna ma rabi inuu ninkaas igu noqdo, waayo hadda nololaa ii dhisan, ninkaygaan hal dhib keliya uu igu hayaa, waxay tahana naa kaluu iga daba keenay, wax kaleeto maa hooyo. Soo waxaa ku dhihi lahaa hooyo, gurigaaga ku noqo, wax walba anaa sameynaayo.
Hooyo, sobatan hadda saan soma kaba sii ladatobo adii aabba inaa isku laabatiin maxaa kuu dhaamay?
Ya ma anaa aabbaha ku laabanayo? Aabbaha wuxuu igu dhiga hooya ka warhayn ad waxaan ilmo yaraa ka tahay, ka daa waxa aad ka hadlaysid iyo cimrigaaga isma lahaan, ma fahantay? Dadkan waaweyn waxooda ka bax, tartiibtaada noloshaada ku fakir, waxbarashadaada ka fikir, adiga mustaqbalkaaga oo hooy. An waxaa mar walba u ordaayo u rafaadayo, ma fahmino? Ninkaan iska daaya, bal hadda orada gudaha gale, isdiyaari, bal waa ku diraya aabbaha. Haddii kale hadduu imaanaya soo ordayo, gurigeygana ma rabo inuu imaado aabbaha. Bax, bal kuusoo diyaarinaya quraacdee.
Horta hooyoy, Ilaahay baa mahad u sugnaatay.
Alxamdulilah.
Ilaahay kuma sama darnaado. Tii aneedada waa horta meesha ma deganta?
Matii?
Haa.
Haa, way degantahay hooyo.
Ayadaan u socdaa.
Yaa?
Ayadaan u socdaa hooyo macaan, ayadaan rabaa inaan la joogo. Habeenkii xalay ahaa laba inood ismaana saaran aniga.
Hooyo, maxaa ku helay ani?
Dhan aan u seexdaan waaye ani. Waa isku badan tihiin, xumaan maaha. Sodohdaa baa joogto, gurigana waa cariiri, meelna laka fariista iyo meelna laka istaago midna hooyo gurigaagu ma laha.
Tusbaxaan u dhadhaco.
Marka taas walaalkay dhalay aan iska aadaa hooyo macaan.
Hooyo, meel aad u dhaqaaqaysa ma jirto. Albaabkaas waad ka soo gashay, anaad ila joogaysa, meelaa seexatay iyo wax walbana hooyo waa kuu diyaar. Ta kale naagtaas maxaa aaday anaab i dhashee. Mida kalena waa kuu sheegaa, sodohdan idaa waxaa aadayso gurigaas kale, idaa ordordi jirtay. Dhimala waa seexanaya hooyo, meelaa seexatay waa kuu weynaya hooyo macaan.
Waxaa rabtaa alla rabbiyo, ma waxaa rabtaa in la yidhaahdo hooyadeed markay timid bay duqdistooda banaanka u saartay oo aniga ceebeyso oo maryaa iga dhigto oon jidka aan mari waayo, aan ku ceshto beello beel aan ku ceshto. Gurigaan joog, sodohdaada ku joogto hooyo macaan. Ceeb waa ceeb, alloo ilaahu ceeb. Taas aniga walaalkay dhalay, taasaan iska aadaa, dhib mala hooyo macaan.
Hooyo, midaa kuu sheegaa, Sodohdan iidaa gurigaas markasta iga jecleed. Ani waa ina cabtaa sodohdan, iidii wiilkeeda, laakiin wiilkeeda iska dhaaf, ninkeyga waa iyada. Gurigaas markasta ku orordaa, gurigaas gabadhaas jecesha, gurigaas ha iska aado. Anina adaa ila joogaysaa, daawadaada kuga ogaanaa, waxaa cuntid iyo waxaa cabtidna kuga ogaadaa rabaa. Hooy, meesha daawada kaa maraysa inaa ogaadaa rabaa, caafimaadkaaga inaa ogaadaa rabaa. Meelaa aadays mala, meel ani aa jooga fiya faarshameed iyada dhahaa. Maxaa gurigaas aad meel miiga tegayso hooy? Sharaftaadana waa ilaalinooya. Ani hooyadee macaanaa taa hooy, meelna ha iiga tegin hooy. Marka anaa kuu baahan, anaa kuu baahan hooy.
Hooyo macaan, hooyo, ma ahan inaan ku necbaaday, ma aha inaan kaa tegayo adiga oo hooyoy macaaney. Soo looma malaynayo markaan aniga gurigaan imid oo reerka soo dhex galay inaan anigu reerkii fidno ku noqday oo tafqalalo ku noqday oo adiga aad hiil hooyo iigu wacatay. Ma ahan an inaan ku necbo ama aan ku diidayo ama gurigaaga aan diidayo. Midaan ku weydiiye, horta kan ku qabo xaajigaaga ma ogolyahay inaan gurigaan joogo? Ma ka dareentay?
Hooyo, adi ra'yigaaga ka hadashay, ma fahantay? Ninkaasna anaa ka adag. Tan kalena cid ku dhehaysa ma jirto. Maxaa la markay hooyadeed imaatay sodohda bixinaysa. Sodohda awalba guriga anaa ku heehey jiro oo saas uga cadaadi jiro, dhihi jiro, "Hooyo, ha iga tagin hooyo," oo xifaaltan ku jiray, ma fahantay? Haddii iyada halkaas aadani kama xume, waayo adaa ii timid. Tan kalena anigana maxaa la yidhahdaaye, asiga maho, asigana anaa ka adag, anaan wax walba asuu sheega, weli waasu ku arkin. Hooyo macaan, asigan ka seex dhankiisa, waa si u taataa maxay tahay, iska dhaaf naagtaasna ha baxda, habartaas waa yeesha ah.
Kaal, kaal.
Suga hooyo, asaa la soo hadla, asaa soo kicina, sug.
Nahay ceebana, kaal, waxaan ku sheega, fariiso, fariiso. Hooyo macaan, horta isdeji, isdeji, hooyo macaan.
Hooyo, aniada sheekaha noo dhamaato, sheeko weyn u aale, asaa aan soo kicina, hurdadaa kasoo kici. May hooyo, hal mar bis sug hooyo, maya, idhaaf hooyo, sug.